Qaar baa waxay ku manaamaan. Warkii yaraa saaxiibkay ahaa mid baa yidhi, hee, waxaan ku manaamay hee isagoo Faransiiska dhex jooga. Ku kalaa yidhi, anigu dhowr jeer baan isku arkay manaam anoo Kanada jooga, marka waan galaya hadduu Alla yidhaahdo. War wixii qalbiga kaaga jira iyuunbaa lagu tusay, ogow. Hadday aakhiradu kula weyn tahay, dadka aakhiraad arki lahayd. Hadday diinta kula weyn tahay, dadka diinta haystaad arki lahayd. Ninka culummada islaamka ka mid a marka aayaddaasuu ku dhintay, innii idan la fii dalaalin mubiin. Aayadda macnaheeda daahirka haddii la eego waxa weeyaan, anuu isla xilligan dalaal cad iyo baadi cad baan ku suganahay. Waa maqaaladii Xabiibu Najaar uu yidhi markii qoomkiisu ay ku yidhaahdeen ka soo noqo diinta islaamka oo gaalnimada ku soo noqo, jawaabtuu iyaka siiyey weeyaan. Laakiin aayadda ninkaa markuu ku dhintay waa loo cabsaday. Bacda mudda manaam lagu arkay ninkoo faraxsan, markaasaa lagu yidhi, war nin yahow, aayaddii aad lagugu khatimay cabsiday nagu beertee, waa adigan iska faraxsane quruxda badan le, bal noo sheeg baa lagu yidhi, maxaa Ilaahay maxaad kala kulantay ee qabriga su-aashiisii.
وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الحمد لله. Sidaa walaalkan inoo sheegay, waan isoo ziyaaranay, waan isoo salaanay. Kama dhigno booqashada iyadu dalkan iyo magaaladan culumo iyo ducaadi ma joogto, kama dhigno, bal waa ziyaaro uun Ilaahay dartii aan isku soo ziyaaranay oo walaaltinimo baan iisoo booqanay, waanan isbaraarujinaynaa waan isxasuusinaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: wadakir in nafacati dikraa sayadakaru man yakhshaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku yidhi xasuusi oo waani, waanadaasi way anfacaysaa oo waxbay taraysaa, oo qofka Alla ka cabsiga leh ayay wax u taraysaa baa Ilaahay yidhi. Qofka Alla ka cabsiga leh ee Alla doonka ee aakhira yaqaanka, waanadu isaga wax u taraysaa, hadduu caalim yahay iyo hadduu arday yahay iyo hadduu ummi yahay, uu jaahil yahayba, intuba qofka muuminka iimaanka le waanadu waxbay tartaayo way anfacdaa. Oo nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabtiisii qaar ka mid ah, oo weliba ardaydiisii oo Cabdullaahi ibni Mascuud ayuu ahaa saxaabigii, ayuu nabigu ka dalbay in qur-aanka dushiisa lagu akriyo. Meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qur-aanka igu dul akriya, haddii Nebi Maxamedba uu codsaday qur-aanka in dushiisa lagu akriyo, ila qur-aanku waa waanadii Ilaahay, qur-aanku waa mawcidadii Ilaahay, qur-aanku waa caddayntii Ilaahay uu dadka xaqa u caddaynayay, qur-aanku waa dacwadii Ilaahay uu khalqigiisa siinayay. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qur-aanka igu dul akhriya, Ibnu Mascuud Allah raalli ka noqday ayaa yidhi: aqra'u calayka wa calayka unzila, yaa Rasuul Allah, qur-aanka ma adigaan kugu dul akhriya, aduba qur-aanku kugu soo degee? Waxa uu nabigu ku yidhi: ina uxibu an asmacahu min hayrii, waxaan jecelahay qur-aanka dadka kale inaan ka dhegaystaan jecelahay, ee igu akriya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka innaka uga baahi badan nabigeenna, waayo Ilaahay caza wajalla isaga u ilaaliyey oo qur-aanka iyo waxyigaba isagaa lainoogu soo dhiibay. Maca daalika wuxuu dalbanayaa qur-aanka in dushiisa lagu akriyo. Ibnu Mascuud wuxuu yihi suuraddaa suuratu Nisaa ayaan dushiisa ku akriyey ilaa laga gaadho aayadda 40aad: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaa markuu gaadhay ayuu nebigu yidhi, aba Ibna Mascuudow, intaa ha kaaga fillaata buu yidhi. Ibnu Mascuud raalli Allaha ka noqdee wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam baan indhihiisa fiiriyey, waaba Nebi Maxamed ishiisii oo ilintu ay ka daadanayso.
Waa calaamaadka qofka muuminka lagu yaqaano. Marka Ilaahay la xasuusiyo ee aakhirada la xasuusiyo ee aayaadka Ilaahay dushiisa lagu akriyo, qofka muuminka iimaan baa uga ziyaadaya. Weliba aayaddaas macnaheegu waxa weeyaan, haddii af Soomaaligeena aan ku macnayno, ku turjumno, xaalku siduu ahaan doonaa baa Nebi Maxamed lagu yidhi maalinka qiyaamaha markaan ku keeno banka qiyaame, adigoo ummadaada maragga ku buuxinaya, ummad walbana aan u keenay nebigeedii aan u dirnay oo maragga ku buuxinaya inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey. Aayaddaasaa nabigeena ka ogeysay calayhi salaatu wasalaam. Siduu xaalku ahaan doonaa maalinka qiyaamaha markaan ku keenno, xaala aada ummadaadii aada ku buuxinaysid maragga inaad diintii aada gaadhsiiso, risaaladii aada u gudbisay, halka ummad kastana aan banka qiyaamo keeni doono ayada oo nebigeediina uu markhaatiga ku buuxinayo. Nebi Nuux baa ugu horeeya calayhi salaam oo qoomkiisii loo soo hor joojin doonaa, oo Ilaahay jala wacalaa qoomkuu ku odhan doonaa: Nuux, miyuuna nebi rasuula inii iman oo xaggayga inigu yeedha? Markaabay leeyihiin: maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiir, cid annaka khayrka noo bishaarayso oo noo digta nooma iman bay leeyihin oo way inkirayaan. Markaasaa Ilaahay Nebi Nuux buu u yeedhi, uu leeyahay: Nuuxow, aaway risaaladii iyo shareecadii iyo diintan kuu dhiiban ummadaada gaadhsii kaadhi, miyaanad gaadhsiin? Markaasuu leeyahay: may, waan gaadhsiiyey Ilaahayow, waan u sheegay, laakiin way dhagaha iga furaysteen oo dhabarkay ii jeediyeen. Markaasaa Ilaahay u odhanaya: Nuuxow, cid maragga kuu buuxisa la kaale baa la odhan doonaa. Ummadaadii waxay leedahay: annaka cid noo timide ma jirto, way ku inkirayaanbe, la kaale marag baa la odhanayaa, markhaati ma haysataa? Markaabuu odhanayaa: haa, ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa maragay ah. Waa rususha nebigii ugu horeeye rasuul ahaayee diin loo soo diro, ummadiisuna ummaddii ugu horeysay bay ahayd. Ummadda Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam waa ummaddii ummadaha ugu dambaysay. Markaabuu Nebi Nuux ummadda Nebi Maxamed buu markhaati u qabsanaya, uu leeyahay: waxaa aniga ii maraga inaan qoomkaygii diintii risaaladii aan gaadhsiiyey, waxaa ii maraga buu leeyahay maaragtane Nebi Maxamed ummadiisii. Markaasaa Ilaahay jala wacalaa odhanayaa: yaa ummata Muxamed, Nebi Nuux ummadiisa risaaladii ma gaadhsiiyey? Markaasaynu odhanaynaa: haa, uu gaadhsiiyey. Markaasaa la odhan doonaa: ininkuna waad u dambayseen ummadaha, isaguna ummadiisa waa ummaddii ummadaha uga horeysa, sideed maragga ugu buuxinaysaan? Markaa baan odhanaynaa: yaa Rabbi, nebiga iyagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaad kitaab qur'aana noogu soo dejisay, deedna markaasaa qur-aankiibaad noogaga warantay: innaa arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim, walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum altuufaanu wahum daalimuun. Aayadaha qur-aanka ayaa Ilaahay markan inoogu caddeeyey in Nebi Nuux ummadiisa 950 sano uu dhex nagaa, uu dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhayey. Halkaasay markaa ummadda Nebi Maxamed ay maragga u qaadaysaa, oo Nebi Nuux calayhi salaam bay markaa maragga u buuxinayaan, qoomkiisana markhaatigay ku buuxinayaan. Waa meeshan Ilaahay qur-aanka uu ku leeyahay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaasi ilaa aakhiri alaaya. Waxaan inaga dhignay baa Ilaahay ummad wasada oo dhexdhexaada ayaan inaga dhignay, maalinka qiyaamahana maragga ayaad buuxinaysaan baa Ilaahay yidhi, oo markhaati baa laynii qabsan doonaa baa Ilaahay yidhi ummaddanay. Marka qur-aanka ayaa ka warramaya wixii naga horreeyo, qur-aanku ka warramaya waxa maanta adduunyada ka dhacaya buu qur-aanku ka warramaya, waxa dhici doona buu qur-aanku ka warramaya, ee weli aanan imanaya soo socdo buu ka warramaya. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu ummadiisa isagu nebi uu rasuul u yahay oo isaga dabadii nebi iman doonin ilaa qiyaamahana, waxa bini aadan joogo oo dhan ay ummadiisii yihiin, waxa uu nebigu xasuustay ummadda intaa la eg ee haddana qiyaamaha la odhan doono maragga ku buuxi inaad diintii aada gaadhsiisay. Taasaa markaa nabigeenna ka ohoysay calayhi salaatu wasalaam. Maalinka qiyaamuhuna maalin sahal ah moodina, intaa yare cadceedda aan fadhinana gubaysa annaka, maxaad u malaynaysaa cadceedda halkaa inaga gubaysa innaka? Casar gaaban ayaa dadka bini aadanka madaxooga la duldhigi doonaa, ayakoo cagaagan oo dharla oo kabana aan wadan, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla. Maalinka qiyaamaha dadku ayagoo qaaqaawan oo cagaagan oo baaradii ay ku taallo ayaa banka qiyaama imanayaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: alrijaalu waannisaau jamiican yanduru bacduhum ilaa bacd. Yaa rasuula Allah, maalinka qiyaamaha rag iyo dumar marka dhar la-aan ay meeshu ay dadku ay ahaadaan, mayuunan qofku qofka kale uu cawradiisa u fiirsanayn? Markaabuu nabigu ku yidhi: yaa Caaisha, dhibaatada maalinta dadka haysata ayaa hamiga ka qaado, qofku qofka ag jooga ag socda ma labba ma dhidigba kama warqaba buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur khusha can absaaruhum yakhrujuuna min alajdaasi kaannahum jaraadun muntashir. Walaalayaal, qur-aanka han akhrisano, oo markaan qur-aanka akhrisanayna tadabbur han ku akhrisano, han ka fikirno, oo waxa qur-aanka uuna leeyahay han ka fiirsano, aada han u fiirino. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur waa bachiga weeyaan, nafkatulbacthi. Marka qiyaamaha dadka lasoo saaro ayaa banka qiyaama ayaa dadka loogu yeedhi doonaa. Oo banka qiyaama maxaa yaala? Miisaankii baa yaala, shar iyo khayr waxau qofku adduunyada kusoo shaqaystay baa loo saari doonaa. Waa meesha banka qiyaama qofka camalkiisa laga siin doono, ama gacanta bidix buu ka qaadan ama gacanta midig buu ka qaadanayaa. Waa meesha jidka saraadna uu yaallo. Waa meesha Ilaahay jala wacalaa ila allihii ku abuuray ku jirsiiyey adigoo qatan oo qaawana adduunyada ku keenay. Waa meesha adoo qaawan oo qatanna Ilaahay lagu hor joojin doono weeyaan. Khushacan absaaruhum, dadku maalinkaa way cabsanayaan. Qof walba wuxuu leeyahay maanta maxaad Ilaahay kala kulmi doontaa buu leeyahay. Yakhrujuuna min alajdaas, qabuuraha dadku ayay ka soo baxayaan, kaannahum jaraadun muntashir. Markaasaad moodaabaa Ilaahay yidhi ayax la shaydhiyey. Muhticiina ila addaaci yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir, ay musriciina ila addaaci, xagga looga yeedhay ayay u degdegayaan baa Ilaahay yidhi. Gaaladu waxay dhahayaan maanta waa maalintii cuslayda qur-aanku sheegay odhan doonaan. Zuraarata ibnu Abi Awfa raximahullah imaam buu ahaa, masaajid buu tujinayey. Salaadii fajar markuu suuratu lfaatixa u akhristay ayuu ku xijisiiyey suuratu lmudathir. Aayaddaa markuu gaadhay labada aayadood, faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir. Aayadaha macnaheedu waa maxay? Markaan suurta afuufna buu Ilaahay yidhi, malaga Israafiil uu suurta afuufabaa Ilaahay yidhi, maalinkaasi maalin fudud maaha, waa maalin culus weeyaanoo dadka gaalada dushooda waa ku culus yahay. Aayadaha markuu gaadhay imaamkii Zuraara dhulka ayuu ku dhacay oo naftiibaa ka baxday baa la yidhi. Inagu maanta qur-aanka waan maqlaynaa, wacdina waan maqlaynaa, axaadiista nebigeennana waan maqlaynaa, laakiin isbedelku waa inagu yar yahay. Maxaa yeelay laanna qalbigeenna wax kalaa ka buuxay, cabsida Ilaahay qalbigeenna ma gelin. Maanta cabsida Ilaahay baa inagu yar, garashada Ilaahay baa nagu yar. Hadba qofku intuu Alla yaqaanu Ilaahay hadalkiisa garan, hadba qofku intuu Alla yaqaanu aakhirada garan, hadba intuu qofku Alla yaqaano ayuu xaqa Ilaahay garan, hadba qofku intuu Alla yaqaano xuquuqda bini aadamku ay ku leeyihiin uu garan oo iska ilaalin. Dhegaysta walaalayaal, dhegaysta, hadalka joojiya. Muhticiina ila addaaci yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir. Gaalkii wuxuu odhan doonaa maanta waa maalintii cuslayd buu odhan doonaa. Ma fududo, ma fududo. Dadkii adduunka dusheedan Ilaahay ku garan waaye, aakhirada u diyaar garoobi waayey, maalinkaasaa sugi doone ogaada hadda. Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada araxmaan wasadaqa almursaluun. Suurta la afuufi, qabuurahay ka soo baxayaan dadku sida dhirtaasi marka maaragtane roobku inoo do-o, sida doogu dhulka uga soo baxo ayaa dhulka looga soo bixi doonaa. Oo nin saxaabada kamida ayaa nebiga ku yidhi: yaa rasuul Allah, qur-aanka iyo adigoo waxaad noo sheegtay dadku markay ciiddu ay cunto dhulka mar labaad in laga soo biqli doono, laga soo bixi doonee, calaamo aan ku garana balna tus oo noo sheeg bay ku yidhaahdeen.
Markaa buu nebigu yidhi, degaanka reerkiinu degan yahay xilliga abaareedka miyaad arkin dhulku ina cawsku engego? Xilliga daruurtu ay timaadeen roobku uu da'e gugana miyaanad arag geedka yar iyo geedka weynba inay biqlaan ay doog noqdaan? Taasaa u daliila buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam in dhulka laga soo bixi doono, taasaa u daliila buu rasuulku ku yidhi. Fasbir sabran jamiila inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiban baa Ilaahay yidhi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu ay dhibayeen ee ku jeesjeesayeen ay lahaayeen aakhiruu ka warramayaa, qiyaamuu ka warramayaa, naar buu ka warramayaa, dhul aan fahmayn buu ka warramayaa, waa war uu iska sheegaya markay yidhaahdeen, ayaa Ilaahay nebigiisa ku leeyahay adigu iska sabiro, weliba sabir qurux badan sabir baa nebiga lagu yidhi. Qiyaamaha aan qur-aanku uu ka warramayo waxay u malaynayaan inuu ka fog yahay, Ilaahayna waxuu leeyahay annagu waxaan u aragnaa inuu dhow yahay baan u aragnaaye. Ma dheero arrintu, way dhowdahay walaalahayo. Noloshan dhan ee adduunkeed ku noolayd baa lagu weydiin oo lagu odhan doonaa imse sanad adduunka soo joogtay. Muxuu dhihi doonaa qofku? Maalin ama maalin barhkeed. Sagaalkii bilood ee caloosha hooyada aad ku jirtay qaabkaad ugu noolayd ma ka warrami kartaa? Kama warrami kartid. Waama maqlaysaan qoladeena wax duubanaysa ya Allah ina fahamsiiyo. Qalbiga ku duubta diinta, diintu qalbigay leedahay, diintu mobeelka ma leh, diintu qalbigay leedahay. Sagaalkii bilood ee caloosha hooye aad ku jirtay bal nin walbaba ka warbixi saad u noolayd, sideed u seexanaysay, si halkeed ka cunaysay, sideed u cabaysay, sideed u neefsanaysay, caloosha hooyadaa ku bukootay ma sheegi kartaa? Ma garan kartid. Laakiin kulligan waxaa naga dhaadhacsan 9 bilood caloosha hooye inaan soo wada marnay. Sidaasoo kale ayaa banka qiyaama dadku markay yimaadiin waxaa la odhan doonaa qaaluu kam labidtum fi lardi cadada siniin. Waxaa la odhan doonaa arlada dusheedii meeqa sanaad ku soo nagaateen? Waxay odhanayaan labithnaa yawman aw bacda yawmin fas'al ilcaadiin. Maalin ama maalin barhkeed baan adduunka soo joognay nala tahee, kuwa wax tiriya weydiiya, tirar baana ku garan mayne. Sida hadda sagaalkii bilood ee caloosha hooye aad ku soo jirtay aada uga warrami karayn, maxaa yeelay sagaalkii bilood ma garan karaysid. Noloshan adduunyada markuu qofku uu ka tago qabriga galo ee haddana qabriga intuu ka soo baxo qiyaamaha yimaado ayaa la odhan doonaa ka warbix noloshii adduunyada. Markaasuu leeyahay ma maalin baa ahayd mise maalin barhkeed, wallahi garan maayo buu leeyahay. Maxau qofku ku iloobay nolosha adduunyada ee maanta uu leeyahay 70 baa jira, 50 baa jira, 30 baa jira, 20 baa jira. Maxaad ku iloobaysaa ma taqaanaa? Maalinka qiyaamaha ee qur-aanku sheegay baa la yidhi waa 50,000 oo sanood buu qofku taagan yahay. Waa maalinta uu ay Caaisha radia allahu canha nabigeena ku tidhi yaa macaashara alambiyaa, nebi allow ururkiina nebiye haddaad tihiin maalinka qiyaamaha reerihiinii ma xasuusan doontaan? Markaa buu nabigu yidhi Caaisha, saddex meelood markuu qofku marayo qofna qof xasuusan maayo buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cinda almiisaan, halka camalka lagu miisaamo, halka dadku kitaabka ay ka qaadanayaan iyo jidka siraad, saddexdaa meelood qofku marka uu maraya buu nabigu ku yidhi Caaisha qofna qof xasuusan maayo. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa reerkiisa sidaa ku leh. Halka camalka lagu miisaamo, camalka waa maxay? Camalku waa ficilkan maanta aad samaynaysid, hadalkaad ku hadlaysid, waxa aad maqlaysid, waxa aad eegaysid, waxa aad cunaysid, waxa aad qabanaysid, meeshaad maraysid, halkaad fadhiisanaysid, waxaasoo dhan waa camal kaa soo baxay weeyaan. Deedna camalka ma inuu dayacmayaad moodaysaa? May, lama iloobayo, waa la qorayaa. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Camal ka soo bixi maayo, carabkaaga hadal ka soo dhici maayo, ima hadduu kaa soo dhacana labadaa malag midkood baa qoraya baa Ilaahay yidhi. Wawudica alkitaab wajii'a binnabiyiina washuhadaa. Kitaabkii baa lasoo dhigi. Kitaabku waa maxay? Qof walba kitaabkiisi baa lasoo dhigi. Waxaad adduunka dusheeda ku soo cuntay xalaal iyo xaaraan baa qoran. Waxaad adduunka dusheeda soo eegtay baa qoran. Waxaad adduunka dusheeda ku soo hadashay baa qoran. Meeshaad adduunka dusheeda martay baa qoran. Dhulka waxaad ku dul samaysay ficil fiican iyo ficil xun ayaa kuu qoran, lagu xisaabin doonaa. Addambu laa yunsa, albiru laa yabla, waddambu laa yunsa, waaddayaanu laa yamuut, icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Albiru laa yablaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Samafalka aad ixsaanka bini aadamka aad u samayso, Khayrka iyo wanaagga ummad aad u samayso, walow xayawaanna ha noqdee, aad samafalka aad samayso ma duugoobo. Dembiga aad gashayna lama iloobo. Wadayaanu wadembu laa yunsa, dembiga aad gashana lama iloobo. Ilaahayna caza wajalla ma dhinto. Adigu waa dhiman, laakiin Ilaahay jala wacala waa ka nolol u saaxiiba weeyaan. Icmal maa shiita, ina aadano waxaad doonta samee, sidaad adigu Ilaahay aada ula dhaqantay diintiisa unba adigana lagula dhaqmiyo, ogow. Haddaad si quman u socotana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maaragtaane si quman buu adigana adduunkan iyo aakhira kuu qaban. Haddaad si xun adduunka dusheeda u socotana, sidaad adigu aada u dhaqantoonba lagula dhaqmiyo, ogow. Caaisha radia allahu canha, nebigeedii xabiibkeygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xabiibatu rasuulillaahi baa Nebi Maxamed ku leh: reerahaaga ma xasuusan doontaa? Markaa buu nebigu leeya: Caaishay, saddexdaa meelood qofna qof ma xasuustee, ogow buu nebigu ku yidhi. Halka camalka lagu miisaamo shar iyo khayr, ilaa uu qofku garto kee cuslaanaya, ma khayrkiisaa cuslaan mise sharkiisaa cuslaan doona. Wa cinda siraad, iyo jidka siraadi la dul maraayo. Wa cinda alsuxuf buu nebigu yidhi, waa halka qofka shahaadada dibloomka laga siiyo. Waad aragteen oo ardaygu markuu baagga qaatuu dhaafo, intee buu farxaa oo hooyadiiyo aabihiiyo qaraabadu ay la farxaan. Hadduu imtixaanka ku dhacana, intee buu khasaaraa. Imtixaanka adduunyadu maaha sax, maaha kii runta ahaa. Imtixaanka runtu waxa weeyaan waa ka banka qiyaame kitaabkaaga gacanta midig Ilaahay kaa siiyo. Allah inaga siiyo, aamiin dhahada. Kaasaa imtixaankii runta ahaaya. Maxaa nin walowba kaa horeeya? Bal Ilaahay maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Sheeg nin walowba. Yaxya bnu Mucaad buu ahaa raximahullah, nin culimmadii kamida salafka ayaa geeriyoodoo dhintay. Bacda mowtihi baa bisana manaam lagu arkay. Markaasaa lagu yihi: yaa imaam, nin wanaagsan oo diinta iyo usoo dadaalay oo cilmiga iyo culimo badan, arday badan, ummad badan anfacay oo wax taray oo Ilaahayna u dhow baan kuu malaynayne, Rabbigaa muxuu kaa falay? Bal noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: bankii qiyaame ayaa Ilaahay khalaa'iqda iga soo dhex saaray. Markaasaa Ilaahay igu yidhi: Yaxyow, adduunka dusheedii waa aniga kuu nicmeeye, maalinkan inuu jirana waa aniga kuu sheegay, kaamaan qarine. Bal wax camal oo agteeda aada soo dhigato ood leedahay maanta waad ku badbaadi, sheeg baa Ilaahay ku yidhi. Markaa baan idhi buu yidhi, 36 jeer oo xaj oo Carafo aan istaagay baan isleeyahay Ilaahay uu kaa aqbalo waad ku badbaadaysaa. Markaasaa lagu yidhi: midna lagaama aqbalin. 63,000 oo khatmat alqur'aan uu khatimayna waan soo horumarsaday. Markaasaa lagu yidhi: midna lagaama aqbalin, wax kala sheego. Markaasaan haddee toola naxay buu yidhi, waan mooraal jabay buu yidhi haddee toole. Markaasaa le: war sheego wax kale. Markaasaan idhi: yaa Rabbi, hee, waxba ma wato, laakiin waxaan garanayay inaan u tagaayo Ilaah Rab, Ilaah naxariis badan oo dulqaad badan oo cafis badan oo dhaafid badan oo sabuura oo astur badan oo addoomihiisa astura. Allaha sifaadkaale inaan u tagaayona waan garanayey. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: Yaxya, haddaad ii timida waa kuu dembi dhaafee, jannada gal baa laygu yidhi, jannaan usii socdaa buu yidhi. Ilaahay naxariistiisa un baan maanta inaku aan ku rajo qabnaa inaan ku badbaadayne. Camal Ilaahay aan la hortagna ma haysana maanta, ma haysano. Weliba dadka muslimiinta maanta xilligan adduunka jooga, ma sida Ilaahay uu yahay buu nagula tacaamulaayoon ku joognaa, mise camal wanaagsan oon adduunyada ku joognaan leenahay? Maanta camal ma hayno. Dadka maanta adduunyada jooga islaamka sheeganaya badana, ilaa man raxima rabbi mooyaane, hee, waxaa la yidhi dulqaadka Ilaahay baan adduunyada ku joognaaye, camal aan adduunka dusheeda inaan ku dul joogno ku mutaysanay ma haysana maanta. Weliba Ilaahay jala wacalaa sida asagu yahay buu nagula tacaamulayaa. Hadday noqon lahayd sida inaku aan nahay in Ilaahay nagula tacaamulo, hal daqiiqa adduunka inaan joogno xaq uma lihin maanta. Waayo qaabka maanta dadku ay u dhaqmayaan iyo sida aan u soconno iyo sida aan maaragtaane u lunsannahay iyo sida dadku Ilaahay uga fogaadeen iyo sida ummaddu masaajidda uga fogaatay iyo sida ummaddu diintii uga fogaatay iyo sida dadka muslimiinta iyagoo islaam sheeganaya haddana diintoodii aynan u danaynayn, ay u qiimaynayn, ay ugu camal falayn, qaabka maanta muslimiintu ay u socdaan qaabkay adduunyada camalkooga ku joogayeen maaha.
Bal adduunka maanta waxaan ku joognaa waa Ilaahay naxariistiisa iyo dulqaadkiisa. Culammadii hore waxay ku ducaysan jireen: caamilnaa bimaa anta ahluhu walaa tucaamilnaa bimaa naxnu ahluhu. Ilaahow, sida annaku aan nahay ha nagula tacaamulin, sida adigu aad tahay Ilaahow nagula tacaamul. Maxaa yeelay innaku waxaa nahay kuwo dunuub badan baa nahay, laakiin isagu waa mid dhaafid badan baa, mid dhaafid badan oo naxariis badan weeyaan. Innaku kuwo dulmi badan baa nahay, isaguna waa mid cafis badan weeyaan. Innaku waxaa nahay kuwo maaragtaan cisyaan badan, isaguna waa Ilaah jala wacalaa dulqaad badan oo naxariis badan weeyaan. Lowlaa bahaa'imun rutac wa shabaabun sujad wa shuyuukhun rukac lam yumtaruu. Saddexdaa hadday adduunyada joogin, samada roobo ugama yimaadeen baa la yidhi. Saddexdee? Odayaasha da'da waaweyn leh ee rukuucdu ay dhibaysay, haddana Ilaahay cabsidiisa u rukuucaya, iyo dhallinyarada. Waa xilliga dhallinyarnimadu, waa xilliga qofku uu waa qayb waalida ka mid a dhallinyarnimadu. Gabadha dhallinyarada iyo wiilka dhallinyarada ee xilligan maanta ku soo hagaagay, ee dhallinyarnimadoodii iyo fasaadkii intay ka soo hadheen, masaajidda intay soo galeen, diintooda baranayo, dacwadda ka shaqaynaya ee sujuudaya, iyo bahaayimka dembiba aan galabsanay ciidda dhulka daaqaya wixii ka soo baxa, saddexdaa qole hadday adduunyada jirin baa Ilaahay yidhi, samada rooba niigama yimaadeen. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas, waa yeelka rukuucda ay dhibayso iyo ka dhallinyarada ah, lab iyo dhidig midku dooni ha noqdo, xilligan adagna ku soo hagaagay, ka soo hadhay dhallinyarnimadii iyo fasaadkii iyo xumaantii ka soo hadhay, ee masaajidka ku ictikaafaya, ee masaajidka qur-aanka ku xifdinaya, ee masaajidka ku xidhan, ee dacwadda iyo culammada ku xidhan iyo ducaadda ku xidhan, ee sujuudaya, ee saacadaha dadku ay hurdadu u macaan tahayna kacaya, Ilaahay baryaya, masaajidka u sii socda, iyo bahaayimka waxba aan galabsanay dhulka daaqaya, saddexdaa qole adduunka maanta Ilaahay ugu naxariisanaya. Ilaahay haynoo naxariisto, haynoo dembi dhaafo, ceebteennana Alla haasturo. Walaalayaal, Soomaalida waxay tahdaa qofku waxa soo socda aanan garan, waxa jooga ma garto. Laba shay haddaan aada u garanno, nolosheenna adduunka iyo taakhira inoo toosi. Labadaas waa labadee? Allah iyo daarta aakhira. Xasuusnow mar walba, xasuusnow oo ka cabso oo ka xisho oo rajee oo rumey oo tala saara Ilaahay jala wacala, oo garo Ilaahay jala wacalaa meeshaa tagtaba inuusan ka maqnayn, inuu ku arkayo, ku maqlayo. Aakhirana inay jirtana ku xisaabtan, oo sida noloshu aynan ahaan doonin. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan baa Ilaahay yidhi. Dhammaantood ayagoo keli keliya ayay aakhira noo imanayaan baa Ilaahay yidhi. Qof kasta adduunka markuu imanayana keli buu ahaa, magacna ma lahayn, dharna ma qabin, yaa aabbihii hooyo xataa ma kala oqoon, cadow iyo sadiiqiisa ma kala oqoon, cirya dhul ma kala oqoon, dhamac iyo maaragtaana timir ma kala saaraynin. Magaca adduunka dusheeda markaa timidaa lagula baxay, sidaad adduunka ku timidana waad kaga baxaysaa bilaa magaci. Ogow, maalintaad dhalatayna ilmaa dhashay baa lalahaa, maalintuu qofku dhintana maxaa la odhanayaa? Meydka qaadaa la odhanayaa. Weliba Ilaahay naxariistiisa waxaa kamida baa la yidhi taariikhda dhimashada Ilaahay waa inaga qariyey. Haddii ilmihii dhashaba uu noo dhalan lahaa, ka warrama asagoo taariikhda uu dhimanaya halkaa kaga qoran tahay, see noloshu noqon lahayd? Badii sheega. Oday baa matalan arki lahaa inan adeer u yahay: "Adeer, reerkii waaga dhaweyta aan kuu dhisnay, gabadhii wax ma ku curatay?" "Haaba, gabadh bay ku curatay." "Gabadh, maasha Allah, gabadh bay ku curatay." Dee maxaa maasha Allah ya 2027-ka bisha koowaad bay dhimanaysaa baa ku qoranay. Nolosha dhan waxay macaan ku yeelatay mataqaanaan waa dhimashada lagaa qariyey. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhiman ilaa adigoo muslima mooyaane. Malagu ha ku yimaado adoo xadhigga Ilaahay haysta, adoo salaad lagugu leeyahay ha dhiman, adoo diintaadii ka fogaaday iyowna malagu kuu iman, adoo wayse qaba ha kuu yimaado, adoo salaadii lagugu lahayn ha kuu yimaado, adoo carabkaagu qur-aanka iyo dikriga ku qoyan yahay ha laguu yimaado. Dadkii wan wanaagsanaaye sulaxada ahaa Waa kii nabigeenu lahaa laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Warkiina inaga dhimanaya buu rasuulku yidhi, waxaad u laqintaan laa ilaaha ila Allah, u laqina buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah u laqina. Qofku markuu boko waa in la ziyaarto. Maxaa la xasuusin? Laa ilaaha ila Allah dheh la odhan maayo, laakiin kelmadaasaa dushiisa laga dhahaya oo la maqashiinaya si uu u haleelo markaa kelmaddan. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qofka markuu dhimanaya kelmaddaa yidhaahda buu nabigu yidhi, jannuu galay. Raggii ilaaha yaqaanee sulaxada ahaa ee caarifiinta ahaa, nin saalixiinta ka mid ah qur-aankii laa ilaaha ila allah baa yaa la maqashiiyey. Markaa buu yidhi, wardigaan maalintii aan akhrisan jiray baa ii socdee, ha iga mashquulina, idaaya buu ku yidhi. Wardi yani qur-aankii maalinlaha ahaa. Qur-aanka rag baa maalintiibay juz akhrisanayeen, qaar laba juz bay akhrisanayeen, qaar saddex bay akhrisanayeen, qaar afar bay akhrinayeen, qaar shan bay akhrinayeen, qaar baa maalintii 10 juzo qur-aan akhrisan jiray. Marka wuxuu yidhi, laa ilaaha ila allah ma halmaamsaniye, qur-aankii maalin walba aan akhrisan jiray wardigay ii socdaa ayaa hadda ii socdoo ii socdee, ha iga mashquulinay idaaya. Asagoo qur-aanka akhrisanaya naftu way ka baxday. Maalinka qiyaamahana nebigu waa kii lahaa, qof walba wuxuu ku dhintay buu qiyaamaha la soo bixi doonaa. Asagoo qur-aan akhrisanayuu dhintay, asagoo qur-aanka akhrinaya ayuu soo bixi doonaa. Mid kaloo saalixiinta ka mid a markay geeri, markuu xanuunkii dhulka uu dhigay, Yaasiinkuu bilaabay, suuratu Yaasiin, aayaddaa isagoo akhrisanaya naftu ay ka dhacday. Innii idan la fii dalaalin mubiin, aayadda uu markaa ku khatimo ku dhintay waa laga naxay macnaheega maaragtaane marka daahirka la eego, laakiin markuu dhintay ayaa dadkii hore manaan bay isku arki jireen, dadka aakhiro way is arki jireen, halka dadka adduunyadu maanta is arkaan. Innaka zamankeenna maanta wax aakhiro ku manaamo iyo qiyaamo ku manaamo iyo janno ku manaamo muu yar yahay mise uu badan yahay? Waa yar yahay. Laakiin intee adduunye ku riyoota? Qaar baa waxay ku manaamaan. Warkii yaraa saaxiibkay ahaa mid baa yidhi, hee, waxaan ku manaamay hee isagoo Faransiiska dhex jooga. Ku kalaa yidhi, anigu dhowr jeer baan isku arkay manaam anoo Kanada jooga, marka waan galaya hadduu Alla yidhaahdo. War wixii qalbiga kaaga jira iyuunbaa lagu tusay, ogow. Hadday aakhiradu kula weyn tahay, dadka aakhiraad arki lahayd. Hadday diinta kula weyn tahay, dadka diinta haystaad arki lahayd. Ninka culummada islaamka ka mid a marka aayaddaasuu ku dhintay, innii idan la fii dalaalin mubiin. Aayadda macnaheeda daahirka haddii la eego waxa weeyaan, anuu isla xilligan dalaal cad iyo baadi cad baan ku suganahay. Waa maqaaladii Xabiibu Najaar uu yidhi markii qoomkiisu ay ku yidhaahdeen ka soo noqo diinta islaamka oo gaalnimada ku soo noqo, jawaabtuu iyaka siiyey weeyaan. Laakiin aayadda ninkaa markuu ku dhintay waa loo cabsaday. Bacda mudda manaam lagu arkay ninkoo faraxsan. Markaasaa lagu yidhi, war nin yahow, aayaddii aad lagugu khatimay cabsiday nagu beertee, waa adigan iska faraxsane quruxda badan le, bal noo sheeg baa lagu yidhi, maxaa ilaahay maxaad kala kulantay ee qabriga su-aashiisii? Wuxuu yidhi, mar alle markii qabriga lay dhigay eed iga kala dhaqaaqdeen, shanqadhinaan maqlay buu yidhi. Ay labadii malag halkaa ka soo baxeen, aayaddii qur-aanka aayaddii iigu xigtay baan bilaabay buu yidhi. Waa aayadee? Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Labadii malag intay is eegeen bay igu yidhaahdeen, warkani waa macajiibi, qur-aanka ilahay buu akhrisanayaa. Dadna sidaasay u dhimanayeen, dadna maanta sidee u dhimanayaan waad ogtihiin. Waxa qalbigaaga ku weyn ayaa sankaraadka ka soo bixi. Sidaa darteed maxaan inta badan anigu aakhirada dadka ugu baraarujiyaa, ilaahayna dadka u xasuusiyaa? Waa labada anigaa u baahan, innakaa u baahan. Waa labada haddaan garanno qof walba noloshiisa adduunyada ta aakhira way hagaagi. Waa labada hagaajinaysa xidhiirkii innaka ilaahay noo dhexeeya. Waa labada hagaajinaysa adiga iyo bini aadamkana xidhiirka inii dhexeeya. Maxay ku dhacday maanta qofka muslimku inuu ilaahay abuuray xaqiisiina dayaco, xuquuqda bini aadamkana uu dayaco garan waayo? Maxaa keenay? Waa garasho la'aanta uu garan laayahay ilaahay abuuray iyo daarta aakhira loo socdo. Labadaasi waa seeska diinta islaamkaan odhan karnaa. Labadaas baash bogga suurad qur-aanka aad soo qaadaba labadaa lagama tago. Ilaahay uu ka warramaa aakhiradan, ilaahay uu ka warramaa, ku soo celceliyey isaguna ilaahay jala wacalaa weynigiisa isagoo inaga dhaadhicinaya. Meeqa jeer baa ilaahay qur-aanka iskaga warramay inuu yahay abuure?
Arsaaqad bixiya badane, ka cibaadada mutaysta inuu yahay. Meeqa jeer baa Ilaahay ku soo celiya Qur-aanka? Waxa kaa dhacdhacdo dad badan baa markaad Ilaahay xasuusiyad aakhira, Ilaahay waa naqaanaa, Ilaahay waa taqaanaa, laakiin sidii Nebi Maxamed iyo saxaabadu Alla u yaqaaneen maad u taqaanaa? Maya, uma taqaanin. Soomaalidu garashada Ilaahay garanayso iyo garashada asxaabu Maxamed Ilaahay ay garanayaan isku mid ba? Isku mid maaha. Haddaan Ilaahay garan dhab u garan lahayn, dalkeenni iyo dadkeennu sidan uma ekaadeen. Ina lilaahi jannatan fi dunya. A'immada islaamka sheekh ka mida wuxuu yidhi, adduunkan dusheeda Ilaahay jannuu ku leeyahay janno. Ninka jannada adduunyada aan gelina jannada aakhira ma galo. Waxaa la yidhi, jannada adduunyadu waa maxay baa lagu yidho? Waa garashada Ilaahay buu yidhi. Hadday dadku Ilaahay dhab ay u gartaan, nolosha adduunyadu haba yaraatee dhibku wax ku dhiba arki maysid, bal dhibaatada adduunyada dusheeda kugu hesha iimaan iyo waxaad ka helaysaa qurbu min Allah, Ilahay baad ugu sii dhowaan dhibaatada adduunyada. Sidii gabadhii dariiqyada ku dhici jirtay ee madoobayda xabashiyadda ahayd, markii nabigeena u timid calayhi salaatu wasalaam, maxay tidhi? Jidadka ayaan ku dhacaa, deedna markaana waan khashifmaa bay tiri. Nebi Allow, ii ducee Ilaahay xanuunka inuu iga qaado. Markaa buu nebigu yihi, haddaad doonto waad adkaysan oo janna Ilaahay kuugu bedeli doonaa, haddaad doonto caafimaadna waa kuu ducayn, Ilaahayna waa ku caafin buu nebigu ku yidhi. Markaa bay tihi, haddii xanuunkaa gadaashiisa janno Ilaahay igu siinayo, iska daa bay ku tidhi. Bas, xanuunku ma aha madax wareer iyo maaragtaane hargab iyo xumad iyo lafagaraac maaha, waa qalal, waa surca. Jidadka ayay ku dhacaysaa, way suuxmaysaa, deedna miyirkayga ayaa tegaya, deedna marada ayaa ka baylahmaysa. Waa iyadoo miyirkaygii uu tegey ayaa haddana kuleeda cawradeeda hala ii qariyo. Markaasay tidhi, yaa Rasuulallah, xanuunka sidaasa iska badaa, haddaa jannaha ku helaya jannaan diyaar waxay anigu yahay. Markaasuu nebigu u duceeyey. Waxay tidhi, maradayda uun yaynan iga khashifmin, cawradayda Ilahay inuu asturo ii weydiiye Ilaahay. Xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam 10 sannadood ayuu Nebi Shucayb adhiga u jiray baa la yidhi. Shardiguu adhiga ku raacayna waxaa ka mid ahayd gabadh uu Shucayb dhalay baa la yidhi, gabadhaa baan ku siinaynaa haddii aad shardiga haddaad noo oofiso, 10 sano adhiga aad noo jirto. Khasladda Nebi Muuse calayhi salaam gabadha Shucayb uu ku qaatay baa la yidhi maaha qabiil, maaha way qurux badnayd, maaha xoolay lahaayeen, maaha. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in baa Ilaahay yidhi. Xishood buu ku qaatay. Xishood, xishoodku waa akhlaaqda ta ugu wanaagsan. Saa darteed bay Soomaalidu tiraahdaa xishoodku wanaagsanaa, haweenkana ku sii wanaagsanaa. Gabadha jidka ku dhacaysay baa Nebi Maxamed ku leh, xanuunkaa iska daa hay hayo, laakiin yaynan khashifinuna, Ilaahay ii weydiiye cawrada Ilahay inuu asturo. Waxaa la yidhi nebiga dabadii taqriiban ma 27 sano mise 30 sanoy gabadhaasi noolay oo xanuunkaa ay la tacaalaysay. Ibnu Cabbaas, Allaha raalli ka noqday, Cataa buu ku odhan jiray, haweeney ahluljanna ma ku tusaa? Gabadhaasi waa ahlaljanna buu odhan jiray. Gabadhaa madow, islaantaa madow ma ujeedaa? Duqdaa madow haa, waa ahlaljanna weeyaan. In badan haweenku waxay idhahdaan nin 10 mubashiriin biljanna un baan culummada ka maqan laaya, gabdha mubashiraada maxaa loo maqli waayey? Xaasaskii Nebi Maxamed waa wada mubashiraad. Gabadha madowey waa mubashira, Sumaya radia Allahu canha waa mubashira, Umu Shariik kadalika waa mubashira, maxaa yeele Umu Sulaym oo Anas hooyadiiya waa mubashir oo nebigu jannadu ku soo arkay habeenkii Micraajka. Ragga jannada loo bishaareeyey haweenka jannada loo bishaareeyey baa ka badan. Sidaa darteed adduunkan waa daaral ibtilaa, waa laynagu imtixaamayaa. Han adkaysano, han sabirno, oo qofku hadduu Ilaahay garto xanuunka waxba u arki maayo, faqriga waxba u arki maayo, abaarta waxba u arki maayo. Weliba waxa inagu dhacaya maanta innaka culis saaran oo dhan waa dembi inaku aan gallay weya, dembi kale maaha. Waxa inaka inagu dhacay oo dhan, hadday abaar tahay, hadday cabsi tahay, hadday colaa tahay, hadday nidaam xumo tahay, hadday kala dambeyn la'aan tahay, waxaa maanta khilaaf ina haysto oo dhan meel kale kama imane, wax kale kama iman. Waa bucdu can iddiin, waa diinta laga fogaaday iyo kafladda iyo macaasida badatay ayaa cuquubo soo jiidaysa. Camalka wanaagsan xagga sarena wax wanaagsan buu ka keenaa.
Camalka xunna xagga sare wax xun buu ka keenaa. Nebi Yuunus calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yidhi: yaa Rab, yaa Rabbi, adigu waad naga koraysaa, annaguna arlada ayaan joognaa. Yaa Rabbi, adigu waad naga koraysaa, annaguna arlada ayaan joognaa. Inaad naga raalli tahay iyo inaad noo caroon maxaan ku kala garanaa? Noo sheeg. Markaasaa loo waxyoodoo lagu yidhi: Yuunusow, haddaan kuwiina khayrka badan la talada iniigu dhiibo, raalli baa naga ehe, ogaada baa Ilaahay yidhi. Haddaan kuwiina sharka badan la talada iniigu dhiibana, waa nii caraysanahe, ogaada baa Ilaahay yidhi. Camalka wanaagsan mujtamaca noloshooduu bedelaa, siday u nool yihiin buu bedelaa, maamulkooduu bedelaa, adduunyadooduu hagaajiyaa, aakhiradooduu hagaajiyaa. Camalku hadduu xumaadana oo macsiyadda iyo salaad la'aanta iyo zinada iyo fisqiga iyo fujuurka iyo beentu iyo qabyaaladu hadday badatana, dadka cuquubada adduunyadana loogu soo dedejiyaay, ogaada. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay han ka cabsano, han toobadkeenno. Bishii Ramadaan baa inagu soo fool leh, han iscafino, han u diyaar garowno. Waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii shayaadiinta ummadda laga qabanayey, waa bishii albaabada jannada la furaayey, waa bishii maaragtaane naaraha la xidhaayey, waa bishii leylatulqadarku ku jiray, waa bisha habeen walba Ilaahay uu lahaa addoommo uu naarta ka xoreeyo, waa bisha 10kii dambe ee leylatulqadarku ku jirana ay la socotay, waa bishii ducada la aqbalayey, waa bishii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, waa bisha Ilaahay jala wacala habeenkeeda u horeysa uu leeyahay: doonayo khayrka waa kan yimid ee soo qaabil. Kii macaasida iyo dembiga badnaayo bisha bishii Alla la caasinay maahine, ka joogso, ka gaabsan buu leeyahay. Waa bishii arsaaqada muuminka la siyaadinayey, waa bishii aqoonta zakawaadkii sadaqada la siinayey, waa bishii masaakiinta la afursiinayey, waa bishii qaraabada la xidhiidhinayey, waa bishii la iscafinayey, la isa saamaxayey, waa bishii taraawiixda, waa bishii Qur'aanka, waa bishii xufaad alqur'aanku ay Qur-aankooga muraajacaynayeen, waa bishii la isa saamaxaye, masaajida la camiraye. Ilaahayna ma u noqonayo, ma isa saamaxnaa? Haa, dhahada de, haa, dhahada de, insha Allah dhahada. Ilaahayna haynoo dembi dhaafo, samadana roob khayr qaba Allah inooga keeno. Waa maalmahana kolley roob la-aan baa waddankeena ka jirta, waan ognahay, waa ka ducaynaa, mar kastana waan ku ducaynaa Ilaahay inuu arsaaqada iyo roobka iyo barakaadka Ilaahay uu noo waasiciyo. Ya dilka iska daaya, Soomaali ma daynaysa taas.
Khaas codsanaya insha Allah.
Reer Gaalkacyo way fiican yihiin, waa dad fiican, diin jecel, culummo jecel, khayr jecel. Culayskii ina haystay waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu dib dambe inoogu soo celin. Aamiin hada. Inta hadhan Ilaahay inuu naga qaado, samada roob khayr qaba Ilaahay nooga keeno. Dagaalkan qabiilku Soomaali meel walba u haystaaye, xagga aan ka imidaba imika meeluu ka qarxee, waxay isku leynayaana waa dhul Nebi Aadan siduu kaga tegay ah. Nebi Aadan hadduu adduunka maanta iman lahaa, dhulkaa isku leynayaan uu garan lahaa baa la yidhi. In yar buu qofka adduunka joogaya. Intaa qofka muslimku ha walaalkiisa muslimka xaqiisana ha iska ilaaliyo, ha kuna wada cibaadaystaan oo aakhira iyagoo Ilaahay raalligeeya ha tagaan. Walaa dhulka Ilaahay baa iska leh, dhagaxna dhulka kuma birin inaku, geedna kuma beerno, beera kama falano, warshada kuma samayn. Dhulka qofkii noolaystaa iskale buu Rasuulku yidhi. Dadkeenu qoys keliyaa nahe, iyuuna shaydaanku isku keendarina, han korno oo han dhaafno. Ardaygu alifka uu ka koraa, alifka iyo class one-ka uu ka koraayo, kor buu u socdaa. Innakana qabyaaladda waan ka koraynaa insha Allah. Dhexda dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariiso, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, ciriiriga iyo culayskana Allah inaga kor qaado, abaarahana Allah inaga faydo, samada roob khayr qaba Allah inooga soo daadejiyo. Bishii barakaysneyd baa nagu soo foolo, inagoo nabad hayno, caafimaad hayno, sida aan nahay si ka fiicana Allah ina gaadhsiiyo. Muslimiinta meela joogana muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo. Culimadeena, mucalimiinteena, maamulkeena, mas-uuliyiinteena dhammaan Ilaahay tubta toosan iyo dariiqa saxa Allah inagu toosiyo.
Dhallinyaradana wiilal iyo gabdhaba Ilaahay diintooda iyo kana iyo dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan Allah inoogu toosiyo. Waa mustaqbalkii ummaddeena, waa mustaqbalkii dalkeena, waa mustaqbalkii mujtamaceene. Dhallinyarada diinta iyo dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo anshaxa wanaagsan Allah inoogu toosiyo. Wixii dalkeena dhib iyo makri nagula maqana Ilaahay gudahooda ha ku celiyo. Muslimiintan ciriiriga iyo culayska caam ha haystana Allaha ka dulqaado. Dad badan baa inaga buko aqalada jiifo duca dalbanaya, qof walba halkuu ka buko caafimaad sariic Allaha ka siiyo. Kurbooyin iyo culays wixii jirana Allah inaga qaado. Muraadadeenoo macsi lahayna gacanta midig Allah inaga siiyo. Waalidiinteena inaga horeyseen dhimatayna Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Mashaayikhdeena iyo culamadeenna iyo asaadiideena iyo macallimiinteena iyo dhintayna Allah u naxariisto. Inagana Allah inooga daba naxariisto. Sala Allahu calaa nabiyina.
Baaraka Allah fiikum. Si qurux badan baa u fadhidaan.